Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad markaasi ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Barcelona horyaalka loo caleema saari doono, Luka Jovic oo xabsiga liinta ku cabi doona, UEFA oo ka shiri doonta sida loo dhammaystirayo koobkii UEFA Champions League, shax laga sameeyey xidigaha ugu shidan ee suuqa. Sidoo kale durba xidiga baa lagula tagayba islamarkaana suuqa lagu qaatay oo suuqa ma furna. Sidee waan ku hayaa, iga sug. Nadiga kubadda cagta United oo weli u tartamaysa xidiga la yidhaahdo Jude Bellingham, xidigaha sida sawaariikhda amaba gawaarida ugu orodka badan la tartamaya ayaan ku hayaa. Liis baa la soo saarayoo dherigaaga ma karaya qaarkood haddaad ku aragtid halkan haddaad maqashid. Haddaba Upamecano Jarmalka buu sii joogayaa, laakiin ma aha naadiga kubadda cagta Leipzig. Real Madrid indhaha naadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico ayay doonaysaa inay la soo baxdo. Warar kale oo suuqa intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Luka Jovic, waxaa soo muuqata ninkan in liinta xabsiga uu ku cabi rabo. Ronaldinho la xira keliya aad maqli jirteene, cunugii kooxda kubadda cagta Madrid isagaa xabadiisa wacday, ka joog, ka joog sida loo lahaa waa diiday. Markaas xabadda waxay tiri: "Kaale inta halkan baa maaragtay bahaladii marka xarigboodku dheelaynaa iyo sheekaan loo joogin xarigbood." Marka xabsigaa kaa soo saara waa yahay. Naadiga kubadda cagta Madrid xidiga uu ciyaarayay ayaa lagu leeyahay xeer ilaalinta baaba soo dacweysay, markaana Belgrade Serbia ayaa dacwad ku dhagan. Waxaa lagu haystaa ninkan isagu inuu jibiyo nidaamkii wadanka ahaa in markaasi dadku ay halis ku geli karaan haddii ay dadka isu socdaalaan. Tanina waa falkii uu sameeyey isagu markii uu tagay wadankaas, markaana isagoo Spain ka yimid oo Spain markaasi maalintii 500,000 iska dhimanayso ayuu markaas halkaa geeyey. Waxaa la yidhi: "Gurigaaga ha nooga soo bixin, waxaad ka keentay Spain lama oge, joog gurigaaga." Ninkii waxaa la arkay isagoo supermarketka iyo triishadii meelaha la wareegaya. Waxaa la yidhi: "Meelaha hadda triishada kaa soo saarta xabsiga." Marka waa yahay ninkan 12,000 oo euro ayaa lagu ganaaxi doonaa baa lagu yidhi. Weliba 3 sano xabsiga markaasi liinta ku cabaya gudaha wadankaasi Serbia, kama bixi doono baa la yidhi ilaa iyo markaa baarista ku socota isagu laga xalin doono. Marka warkaasi telefishinka Benik la yidhaahdo ee wadanka Serbia ayaa sidaasi ku waramaysa. Rasmi xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa go'aanka soo saaray, oo markaana sidaad goordhaweyd ku maqasheen warkeena, waxaa la sheegay in markaasi kooxaha kubadda cagta ee Spain ay Champions League xilciyaareedka dambe Europa League ku matali doono waa la ogaaday. Hadda waxay ka dhigan tahay ayaa lagu yidhi haddii aan la dhammaystirin xilciyaareedkan, tafaasiil dheeraad ay xiriirku ay ka bixiyeen baa la yidhi, naadiyada reer Madrid inay dhibaatoon doonaan, sababtoo ah midna Champions League ma arki doonto, midna horyaalka ma arki doonto. Oo sidee? Xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayaa suuragal ah baa la yidhi haddii horyaalka la dhammaystiri kari waayo, isla markaana waxaa iyagu ay noqon doonaan kooxaha dhowrka iyagu inay aadi doonaan koobka UEFA Champions League, sida Champions League aadi doona Real Sociedad, Sevilla, Real Madrid iyo Barcelona oo kaalintii koowaad kusoo baxaysa. Sidoo kale waxay noqonaysaa marka haddaan la dhammaystirin Barcelona, marka waxa waaye horyaalka la siinaa, Barcelona horyaalka la siinaa. Saas waaye, saas ayaa hadda cawada socota sheekada. Waxaa la leeyahay Barcelona horyaalka la siinayaa si markaasi iyadoo horyaalka haddaan la dhammaystirin, saas baa caawa socoto. Laakiin marka warbaahintu caawa waxay ku waramaysaa Barcelona in suuragal ay tahay marka horyaalka la guddoonsiin karayo, isla markaana sidaas lagu kala bixi karayo. Weliba Atletico Madrid sanadka dambe Champions League ma jiro sheekadaas, waxay aadi doontaa Europa League, halkaabay iyaguna markaasi fariisan doonaanoo wax uun ka raadi doonaan wixii laga heli karayo. UEFA sidoo kale waxay ka shiraysaa sida Champions League markaasi iyadu loo heli karayo. Champions League dadku waa u xiiseen hadda, laakiin wax hadda maaragtay wax sheekadiisa sheeko kale ay tahay ayaa soo kala dhex galay oo aan laga hadli karin. Haddaba xiriir kubadda cagta UEFA ayaa toddobaadka soo aadan go'aan markaasi ka soo saari doona, isla markaana sida loo dhammaystirayo koobka UEFA Champions League iyo tartanka Europa League. Naadiyada waaweyn ee England iyo weliba kuwa kale kulli way sugayaanoo waxayna doonayaan in markaasi meel uun u dhacdo sheekadan, kooxaha kala duwanna Champions League inay dib markaasi ugu arkaan. Hadda UEFA marka waxaa suuragal ah in iyagu ay dejiyaan nidaam ah in hal guri iyagu ay ciyaari kareen. Weliba mushkiladda waxay kasii taagan tahay kooxaha iyagu ciyaaray hal kulan.
Real Madrid oo kale gurigeeda lagu ciyaaray. Kulanka labaad waxaa lagu leeyahay guriga kooxda kubadda cagta markaasi Man City ayaa lagu ciyaaraya. Kulankii hore waa soo badisay Man City. Marka maxaa la Real waxaa leeyahay waa harteene, gurigeena jooga, oo maadaama hal kulan laga dhigayo, mise waxaa la dhihi doonaa Real iyo waa kulankan waa wadi doontaano, oo hal kulan haddii laga xisaabinayo, soo Man City lama dulmin? Man City sharciga waa ka dambeeyay ayay noqonaysaa. Marka wax badan baa marka buuq ka taagan ayaa lagu leeyahay. UEFA-na waxay tilmaamaysaa toddobaadka soo aadan in shir ay yeelan doonaan, weliba wax walba la kala cadayn doono, tusaale waqtiga tartanka bilaaban doono, waqtiga la dhammaystirayo, sidoo kale tartanka qaabka uu noqon doono, iyo weliba sida markaasi lagu soo gabagabayn karo waqtiga finalka Champions League la ciyaari karayo. Iyadoo waxyaabahaasu idil garoomo dhexdhexaad ayaa la tilmaamaya, hal kulan ayaana ay noqon doonaan sida hadda warar hordhaca lagu helayo. Haddaba shax baa laga sameynayaa oo suuqa kala iibsiga xidigabaa lagu kala tagay ayaa lagu leeyahay. Kuwana hadda way sii socdaan, kuwa sii socda ayaa shax laga sameeyey. Ninka Kepa Arrizabalaga waxaa loo doortay goosha, maxaa yeelay ninka ugu fashishan oo noqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla markaan reer Chelsea waxay leeyihiin Kenya naga wada, waaba na wareeriye nin le maaragtay oo tundheeriisa ama labadiisa lugood dhexdooda ay maaragtay u weyn tahay ayaan ka qaati ka taagnayn oo Messi maaragtay laba gool ka dhaliyay oo meelaan geena laan hadda. Laakiin waxma laga sheegi karo Real Madrid, haddaad wax ka sheegtid waa isdilaysiin. Marka laakiin waqtigii Chelsea ayaan ka hadlaynaa. Waxay dhihi jireen reer Chelsea Kenya naga wado, kiibihii ay keensadeen haddana isagii waxa waaye sidii camal uu noqday. Hadda marka waa burar rabaa ninkan, waxay leeyihiin Jan Oblak iyo weliba Marc Andre Stegen Barcelona iyo waxbay raadinayaan. Naadiga kubadda cagta markaasi Chelsea xidigeeda marka ayaa goosha loo geliyay Cancelo iyo weliba Upamecano lagu daray Telles, iyagu waxay yihiin kuwa difaaca. Qadka dhexe Paul Pogba, Fabian Ruiz, Jadon Sancho. Naadiga kubadda cagta ee Valencia xidigeeda Ferran Torres. Inta haddii qadka dhexe lagu sii ka waran, weerarkiyaa lagu geeyay mataqaanaa Philippe Coutinho oo Barcelona, Harry Kane oo Tottenham, Lautaro Martinez oo Inter Milan. Inta ayaa markaas yaa celin doona kuwan haddii koox laga dhigi lahaa cidna. Haddaba waxaan ku hayaa toddoba xidig oo durba lagu kala baxay, isla markaana ilaa iyo 10 ayaan ku sheegayaa. Xidiga Pedrinho isaga wuxuu ka mid yahay xidigihii lagu kala qaatay, isla markaana naadiga kubadda cagta Benfica ayaa ku tagtay. Weliba Ever Banega naadiga Al-Shabaab ee wadanka Sacuudiga ayaa markaas iyadoo uu ku biirayo naadiga Shabaab ee wadanka Sacuudiga ayaa lagu leeyahay Ever Banega ay qaadatay. Waa taqaan ninka xulka qaranka wadanka Argentina ayuu ciyaari jiray. Josep Martinez Leipzig ayuu kusoo biiray. Weliba Amir Rrahmani waxa uu yahay 26 jir, naadiga kubadda cagta markaasi Napoli ayuu ugu biiray 14 milyan. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Dejan Kulusevski ayaa isaguna naadiga kubadda cagta Juventus safkeeda iman doona ayaa lagu leeyahay, isla markaana halkaa buu ku biiri doonaa. Alexander Nobel intuba waxaa lagu leeyahay xidigahan haddan kuu sheegay waa la qaatayba, laakiin si rasmi ay xilciyaareedka ula bilaaban doona ciyaarisahana. Ninkan Schalke ayuu ka yimid, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayuu ku biiray. Nobel waa bedelka ninka la yidhaahdo aad taqaanaan Manuel Neuer. Sidoo kale Pedri isagu wuxuu yahay xidig naadiga kubadda cagta Barcelona la soo wareegtay, 6.5 milyan ayay kusoo qaaday xidigano. Kooxda labaad ee Barcelona B ayuu markaas isagu ciyaari doonaa, weliba inta markaa laga soo dalacsiinayo waa xidig cajiib ayaa la yidhi. Sidoo kale Andrea Petagna waa xidig naadiga kubadda cagta Napoli ay soo qaateen, isla markaana weerarka ugu ciyaari doona, waana xidig cajiiba. Sidoo kale Francisco Trincao naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iskale hadda ayay la wareegtay, Janay ay la wareegtay 21 jirkan, weerarkiisuna 30 milyan ayuu ku fadhiyaa, waa xidig markaasi la amaanayo. Xakiim Ziyech Blues ayaa qaadatay 40 milyan. Intuu waxay yihiin xidigii la wareegay isla markaana suuqa laga qaatay. Naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay u tartamaysaa xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham, kaas oo xidigan 50 milyan ayay markaasi miiska u saari doontaayo. Dortmund ayay rafaad ka marayaan. Dortmund waxa waa wax dhib badan, waa wax ma aragtay aan laga guuleysan karin, waa maxaa yeelay wax kasta waa u bixinayaan, waa waxay leeyihiin ninkaa laga soo qaado lacag xitaa maaragtay aan u qalmin, xidig waa ka bixinayaan kooxaha waaweyn si markaa u dhaafiyaan daraaddeed. Hadda naadiga kubadda cagta Manchester United qaadiyaan ayay ka taagan tahay naadiga la yiraahdo Borussia Dortmund, waxay doonaysaa xidigan ka qaato. Chelsea xitaa wadahadalo way ku jirtaa, laakiin United weli waxaa la leeyahay ma guul dareysan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay inay guul dareysatay, laakiin hadda waxay ku waramaysaa caawa The Sun in rajo ay qabto, isla markaana suuragal ay tahay markaas inay u tartami karaan xidigan. Weli United dalabkeeda ayaa lagu leeyahay, ma aha mid markaas xidiga uu laabayo, isla markaana waa suuragal inaan aragno. Waxaa la soo saaray xidigaha dunida ugu orodka badan, markaasi xidigo dhowr ayaa liiskan ku jira. Weliba waxaa ka soo baxay xidiga la yidhahdo Odriozola oo aad taqaanaan Real Madrid, Nacho oo kale ayaa ka soo baxay xidigaha orodka keliya aan sahlanayn. Weliba Nacho oo kale saacaddii wuxuu jaraya lagu yidhi 34.62 kilomitr per hour ayuu jaraya ayaa lagu leeyahay. Ninka kale ee Alvaro Odriozola isaguna 34.99 ayuu jaraya ka waran kilomitr per hour. Oo ninka kale Maxamed Salah isagu waxa uu yahay waa laga horeeyaa. Koeman Ayaa isaguna wuxuu yahay xidiga kale ee ka dambeeya, waa 35 kilomitr ayuu jarayaa ninka lagu magacaabo Coman. Mo Salah wuxuu jarayaa per hourkii 35 kilomitr orodkiisa keligii. Leroy Sané 35 kilomitr dhibic 4 ayuu markaas isagu jarayaa per hour. Ka war Kyle Walker isaguna waa orod badan yahayo, 35.21 per hour ayuu. Karim Bellarabi isaguna 35.25 kilomitr ayuu per hour jaraya. Aubameyang 35.5 ayuu kilomitrkii markaasi per saacadii isagu jaraya. Inaki Williams isaguna waa xiddig kale, 35.7 kilomitr per hour ayuu jaraya isaguna. Mbappe 36 kilomitr ayuu per hourkii jaraya, xidiga koowaad ee markaas meesha ugu sarreeya ka fadhiyo. Marka waa ma sahlan xidiga, waa cajiib. Upamecano waxaa lagu leeyahay meelo kala duwan ayaa markaasi laga doondoonayaa, kooxo kala duwanna way doonayaan. Waa suuragal inaanu ku aragna meelo kala duwan xidigan isagoo aadi karaya, laakiin Upamecano weli kama uusan niya jabin isagu in koox weyn uu ku biiri karayo. France Football marka waxay ku waramaysaa Bayern Munich in wadada ay u geli karta xidigan, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona, Man City, Man United, Real Madrid iyo dhammaan kooxaha kale Arsenal ku jirta doonaya xidigan wadada ay markaasi ka hor istaagi karaan. 100 milyan ayuu xidigan ku fadhiya, ilaa 60 milyan ayaa lagu iibsan doonaa baa lagu leeyahay. Ka hor hal xilli ciyaareed ayaa qiimaha loo bixinaya, kooxaha oo idil way u dagaalamayaan, isla markaana ma sahlana xidigan isaguna kooxo kala duwan baa doondoonaya. Weliba ninkan waxaan ognahay naadiga kubadda cagta Arsenal muddo inay ku raad joogtay, laakiin hadda Arsenal lagu Arsenal la-yahay oo sheekadu ma fududo, ma sahlana. Liverpool weli waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo Victor Osimhen, laacibkan kooxda kubadda cagta markaa Lille isagu ciyaara. Kooxa kala duwan baa doonaya, Arsenal xitaa xalay baa lagu sheegayay. Liverpool muddo way raadinaysa, isla markaana xilciyaareed cajiib ayuu ku jiraa xidigan. Haga tag Independent waxay tilmaamaysaa laacibkan isagu naadiga kubadda cagta markaa Liverpool iyadu inay tahay hadafka koowaad ee xidigan isagu ay qaadan karayso. Wuxuu isagu sheegay hadafkiisu inuu yahay inuu u ciyaaro naadi weyn oo caalamka. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay joogitaanka kooxda kubadda cagta Lille. Hadafkaygu wuxuu yahay tartamada inaan ka qayb galo ee diyaar umihi anigu naadi weyn inay qaadato kaydka ay dhigto, maxaa yeelay ani garoonka inaan joogo ayaan diyaar u ahay. Intii aan aadi lahaa naadi weyn oo kaydka geli lahaa, gudaha garoonka ayaan doonayaa Lille inaan markaas uga ciyaaro, halkan aan fadhiyo. Naadi weyn keedkeeda aniga diyaar umihi," buu leeyahay Victor Osimhen. Kooxa dhowra baa doondoonayo, marka Liverpoolna way ku jirtaa, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta markaas Madrid waxaa lagu leeyahay caawa waxaa suuragala markaas xidiga naadiga kubadda cagta markaa Athletic isagu u ciyaara, ninka la yidhahdo Thomas Partey, iyagu inay u tartamaan, isla markaana safkooda ay keenaan. Ninkan Camavinga ayay raadinayaan caawa. Markaasi warbaahinta dalkaas Spain waxay ku waramaysaa suuragal ay tahay naadiga kubadda cagta Madrid iyagu inay ka faa'iidaystaan xidiga kooxda kubadda cagta Atletico oo kooxdiisa aysan ciyaaraynin koobka markaas UEFA Champions League, isla markaana ay og tahay. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa baa lagu leeyahay Real Madrid inay u tartanto xidigana markaas iyagu ay ku qanciyaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Madrid, Santiago Bernabeu, inay keenaan, maadaama Simeone Champions League uusan u haynin, isla markaana Europa League ay reer Khamiis ciyaari doonaan, isla markaana Arsenal iyo Manchester United iyo ku qoom noqon doonaan kooxahaas. Khamiista bay ciyaari doonaan. Marka waxay noqon doontaa marka kooxa naadiga kubadda cagta Madrid kuwa nasiibkooda tijaabinaya u tartamaya lagu leeyahay. Ninka Rivaldo ayaa isagu wuxuu sheegay Aubameyang meelaha ku jirtay maahane, Aubameyang Arsenal isagu waxa u qaban laayahay hadda Griezmann idinka keenteen aad tabar kale ku haynin, Griezmannkiina haysta waqti kale siiya, wax kale aad kusoo dari kartaan kusoo daray, laakiin Aubameyang ha keenin ayuu leeyahay. Ninka Rivaldo ayaa isagu wuxuu mar waliba isagu u doodaa Neymar in la soo celiyo, isla markaana laga faa'iideysto fursadiisa, maxaa yeelay laacib cajiiba mawhibadiisa oo kale wax badan kooxda kubadda cagta Barcelona isagu la sameyn karay ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona fursad dheeraad inay siinayaan Antoine Griezmann, isla markaana wuxuu sheegay in naadigan wax badan mustaqbalka markaas uu la qaban karayo kooxda kubadda cagta markaas iyadu Barcelona. Ninka marka wuxuu isagu qabaa maamulka in markaa ninka la yiraahdo Antoine Griezmann waqti kale la siiyo, sidoo kale xidigo kale oo caawin kara kooxda loo keeno, laakiin Aubameyang sheekadiisa la iska daayo. Wakiilka xidiga James Rodriguez ayaa hadlay, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xidigan la xiriirinaya. Wuxuu isagu sheegay Sport maruu la hadlayay naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda waxa wada hadal kula jira kooxda kubadda cagta Manchester United, oo United ayaa qaadanaysa baa lagu leeyahay. Xidigan waa cajiib, laakiin wuxuu u baahan yahay macallin soo nooleyn kara. Ninkan oo kale ayaa soo nooleyn kara, mataqaana Antonio Conte oo kale, macallin dhiirigelinaya, isla markaana Simeone oo kale, ha macallimiin maaragtay sidaasi ah waa loo dhiirigelin buu u baahan yahay. Klopp oo kale, macallimiinta sidaas oo kale aad bay u anfacayaan ninkan. Laakiin naadiga kubadda cagta United akiid tayadiisu wuxuu yahay xidig markaasi mar waliba anfacayo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa United waxaa lagu leeyahay xidiga James Rodriguez ayay wadahadal kula jirtaa, wakiilkana waa uu cadeeyay wadahadal way kula jirtaa buu leeyahay. Weliba horyaalka wadankaasi Ingiriiska waxay raadinayaan Riqui Puig. Riqui Puig yaa yaqaano? Riqui Puig xidiga mustawaha Barcelona xidiga haysato waa xidig daayar.
Waa xidig markaasi qad ka dhexe sida u maareynayo. Hadda maanta haddii la yidhahdo booskaasi Rakitic iyo isagaa la qaadanaya. Weliba mawhibada Rakitic waa soo shaqeysa, kama shakinayna tayadiisa, laakiin hadda marka la joogo xidig mawhibadiisu cajiib ay tahay ninka la yidhahdo Riqui Puig. Marka Riqui Puig naadiga kubadda cagta markaa Barcelona buu ka tirsan, naadiga kubadda cagta Barcelona buu ka tirsan yahay. Kooxaha weyn oo Ingiriiska baa doonaya, sidoo kale Real Betis baa doonaysa, Celta Vigo baa doonaysa, Granada baa doonaysa, Ajax baa doonaysa, kooxaha markaasi Bundesliga ayaa doonaya, naadiyo dhowr oo Ingiriiska ayaa doonaya, West Ham iyo weliba kuwa badan baa la xiriirinaya. Marka waxaa suuragala in kooxahaas iyagu ay u tartamaano isla markaa ay qaadan karayaan. Naadiga kubadda cagta Everton waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysay ee Gabriel, ninka difaaca kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ay u tartamaysay ee Lille isagu ciyaaray difaacaasi ayaa lagu leeyahay ee Everton ayaa doonaysa inay ka dulqaado. Madrid iyo weliba Barcelona Agustín Urzi ayay markaasi u tartamayaan, isla markaana Don Balon waxay ku waramaysaa labada naadi 19 jirka inay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana xidigan waxaa la yidhahdaa waa xidig cajiib oo maester ayaa la yidhahdaa, isla markaana xidigo dhowr weliba Juventus xidigeeda Paulo Dybala ayaa markaasi isagu lala barbardhigayo, waa xidig markaa Argentinesa, kooxa dhowr ayaa doondoonayo. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay soo dhamaystiraysaa heshiiska ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, kaasoo sanado lasii joogi doona ilaa 2025 ayaa heshiis loo saxiixi doonaayo. Benzemana wuxuu hor istaagayaa ninka Haaland la yidhaahdo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Madrid ugu iman lahaa. Ninkan ayaa carqaladeynaya, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in muddada hadda soo aadan suuragal ay tahay ninkan isagu inuu hor istaago kooxda kubadda cagta Madrid uusan ogolan. Su-aasha jawaabtii barnaamijka Saaka Maxaa Cusub ku baxday waxay ahayd 1994kii waxaa la qabtay koobkii dunida. Sheeg finalka labadii xul isugu timid, sheeg sidoo kale xulka kaalinta saddexaad iyo halka lagu qabtay. Waxaa saxay laba ruux oo iyagu isku waqti kasoo jawaabay islamarkaana isla saxay. Haddaba Maxamed Ismaaciil iyo Aadan Maxamed waa labada ruux ee sawirka markaa sidaad arkaysaan iyagu kasoo jawaabay. Waa sax, waxaa lagu qabtay wadanka Maraykanka. Waxaa ku guuleystay Brazil, kaalinta labaad waxaa galay Talyaaniga, saddexaadna Sweden. Nabadgelyo.